War anigu waxaan ku soo barbaaroon ku soo dhashay goob dagaal oo inta gaadhi ordaya lasoo taago, dabeedna layaa koroo, dabeedna la koro oo raggii iminka kaa wada dhaqaaqay meydkoodii, dabeedna iyagoo gaadhigii lagu sitay lagu soo celiyo. Raggu kaasuu ahaa. Maanta dhadig baa laydinka dhigadoo hubka dhigis baa laydinku sameeyey. Dhagax baa sidii Falastiiniyiinta laydin dhiibay oo tuuraysaan oo guryihiinni iyo laamigiinni baa gubaysaan. Shalayta waxbaa goosan karayseen. War maanta ninka talada ku fadhiya ee kursiga ku fadhiya dee muu maskabkan muu gaadhin ilaa intuu ciidan samaystay uu ciidankii qarankana jebiyey, isaguna ciidan u gaara samaysto, kii ciidanka kaga jirana u yeedhay oo buurtaa galay oo ciidankii qarankana madaxa ka wada toogtay. Xabad buu wax ku goosta. Intii u codaysana baqdin bay ugu codaysa. Kuwan koofiyadaha site ee buurta kuwa kasoo rogayna shax lasii degay oo ka horreysay bay ahayd, oo intaa ka hor lasii degay oo Ibraahim Caydid ninka layihahdaa sii sheegay oo way duubantahoo YouTube-kay ku jirtaa. Marka maanta maxaad goosan kartaan? Falastiiniyiin baa tihiin dhagax sita oo dhagax tuuraya. Iminka bariga Sool baa Falastiiniyiin ku sheegi jirteen, idinkaa maanta Falastiiniyiin oo Burco ka ahoo deegaankiinni ka ah. Runta aan isu sheegno, ilmaada rayaal, xaqiiqada dhabta aan isu sheegno. Wadankan jiritaankii Somaliland baa caawa xalayta aynu halkaa isweydiinayni, war xaggeynu u soconnaa? Waxa weeyaan kacdoonkan wuu soo raagay maalintii Garowe maxaabiistii uu soo qabsaday Faysal Cabdi Bootaan Garowe loo diray, inta suurarka loo tolay loo xidhay, ay dabeedna shirka jaraa'id qabteen. Dad baa la soo daayay baana lagu lahaa innaga, ama kuwii isaga kuwa lagu soo bedelay ha noqoto ama kuwa ka horreysay ha noqoto. Cid la wareystay oo meel lasoo fadhiisiiyo wax la weydiiyey miya aragteen? Waa prank. Yaa wixii la soo daayay aaway? Iyadoo aanay dee dadka la soo daayayba ay dad ka xidhnaayeen oo aynan ku xadgudbaynin, laakiin waxaa jira dee nimankii uu soo qabsaday ee dhiggiisa ahaa ama dee u dhigmay ama ku dhowaa.
Maxaabiista marunba ooda laga wada qaadaa. Waaxay adduunka lama arag maxaabiis la hormaysto.
Maxaabiistu xaa xeer bay leedahay. Iminka arrinkan iminka ugu dambeeyey, suldaankii tegay Etoobiya iyo ninka Jaamac Shabeelle hadii la socday iyo xubnihii halkaa tegey, wixii fideoga aynu ka daawanay mooyaane, shir hoosaado kalay galeen oo ah in ninkan iminka Axmed Karaash doonaya ay ilmaadeerka yihiin ama uu adeerka u yahay, raggan iminka lahayo ugu darajada sarreeya, waa go'aamada halkaasaa lagu soo qaatay in la sii daayo. Iyagu way badheedheen. Ninka bariga Sool joogaa ma Dhulbahante wuu badheedha, Somalilandna waa ka badheedhay. Waanu badheedho de wuxuu anigu deegaankayga waan ku dagaalamay hore, iminkana dagaal baan magaranaysaa diyaar u ah. Waa nin badheedhay, nin badheedhay de ama waa iska celi ama waa isu dhiib. Laakiin maxaad maanta iska celin? Hubkii iska dhiibti. Dowladdan huwantee maanta dhanna runtii way fiicantay kacdoonkan. Markaan dhan kale ka eego, dadkii maanta shalayta lahaa isbeddel baa noo codaynaynaa, waa midhihii isbeddelka. De maanta waxaa dhacaya aad aragtaan midhihii isbeddelka weeye. Gurta oo ma garanaysaa, yaa idin qabanin. Midhuhu marka xoog loo cuno waxbay qabtaane, yaa idin qabanin. Waxa weeye anoo Burco jooga maalintii doorashada, Burco bartankeeda kaalintaa ilmo bare agteeda anigoo taagan baanu ilaa dad 100 iyo 100 oo weliba dumar ku jiro rag baanu halkaa isugu nimi. Waa la murmaya, waxaa lagu murmayaa dowladda hore ee imika halaga codeeyo, hala rido, iyadaa walba caynkaa yeesho, caynkaa yeesho, iyo tan dambaa wacan iyo taa horaa wacan ayaa laysku haystaa. Hal shaksi mooyaane iyo aniga mooye, inta kale waxay lahaayeen isbeddelka ha loo codeeyo, dowladdan daaqadda ha laga saaro. Halkaa waan ka hadlay, laakiin media meesha ma joogin. Waxaan ku uri kelmadahay soo qaadanayeen ina Biixi baa beri nugiyi fartaaga dhexda ka qaniini doontaa, hadallo noocaasa ayay soo qaadanayeen. Kelmadahan ku uri waxaa ka mid ahay jiritaanka Somaliland baa dhexda ka qaniini doontaa baan ku uri marka huwanta gudaha u codaysaan, waayo intiina halkaa ila saaran wax badan aydan ogeyn baan anigu ogahay. Anigaygan idila hadlaya wax badan aydan ogeyn ayaan ogahay. Marka waxay yidhahdeen runtii dee dad aflagaadeeyey iyo dad dee hadalka aan nidhi soo dhaweeyeyba way jiraan. War maanta runtii waad aragtaan, marka la doonaya arrin in la sameeyo dadka wax kale lagu jeediyaa.
Marka iminka nimankan loo diraya halkan waxaa lagu jeedinayay waxyaabaha la doonaya in go'aamada la doonaya in la qaato ama ujeedooyinka dhabta ah ee loo socdo ayaa lagu jeedinaya dadkan. Waxaa ogtihiin, maasha Allah, in habeen halkan inoogu yimi 3 toddobaad iminka laga soo wareegay, wuxuu inagu yidhi dadkii ku midaysnaa duminta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee saddexda ahaa dhardhaar, dhardhaarka bariga Sool iyo dhardhaarka Sanaag, muxuu ah, Sanaag yaan odhanay, Awdal iyo dhardhaarkii beesha dhexe, saddexdaa dhardhaar bay ka koobnaayeen. Wuxuu yidhi khilaaf baa imika dhardhaarkii beesha dhexe ka dhex taagan. Maalin dhow waad arki doontaan buu dad badan oo yacni dowladdan saameyn ku lahaa ama raggii dee usoo halgamay oo jambiga loo furay baa arki doontaan buu inagu yidhi.
Nacam.
Ha, hadalkii waan xasuustaa, meelna waan ku qorta.
Nacam.
Tii waad aragtaana waa taa iminka dee ninkii markuu hal maalin hadlay ee Liban Cadaala hal maalin markuu hadlay, maalintaa uu hadlayna waa maalinta qura mala noloshiisa uu ku hadlay wax xaqiiqada u dhow. Waxaa leeyahay nin baa maalin walba gabadhiisa cuntada ay u karisaabuu ayuu dee diiday oran jiray, wax ka sheegi jiray. Maalintii dambe ama dee mabuu ammaani jirin oo intuu iska cunaaba iska aamusi jiro. Maalintii dambe deriska uga soo qaato, markaasuu ammaana. So maalintaana masaajidku wuxuu kusoo dhageystay dee gabadhaada waxay ku siiso waa inaad aad ammaantaay ugu shukri naqdaado maxaadirad, maxaan ku dhahaa, khudbadii jimcaha. Deedna wuu ammaana. Dabeedna inta cuntadiiba dusha kaga shubtay ay tii intaasoo sanood baan wax u karinayay bay tiriyo, maalintan deriska uga soo qaaday buu i ammaana. Marka waxaan idiin sheegayaa, ilmaada rayaal, catowga iyo calaacalku ma fiicna. Maalin buu qabasho lahaa baa layihi, maalin buu qabasho lahaa, maalintu ninka ahaa bay ahayd. War maalintaad wax goosan karaysa, maalintaad hubkaaga iyo ciidankaaga haysatay bay ahayd. Haddana waxa weeye rag tala iminkana kama dhammaato. Iminka kacdoonkaa dhacay baa dad kale dusha laga saaraya oo aan ab iyo isirtoonna u lahayn. Dad baa miidiyaasaa loogu soo daayey. Inanka habeenkaa inala hadlayay dee nin xogagaal ahoo xogta rasmiga haya buu ahaa. Rag badan oo kale wax assassination lagu dilo, wax la xidho, rag badan baa iminka liiskoodu uu yaalaayo la qabqabanayaa toddobaadka inagu soo aadan oo la xidhxidhaya.
Aad buu ahaa.
Kacdoonkana waa mid wax badan iftiimiyey. Wuxuu yidhi
Maxaa loo xidhxidhayaa? Ay xidhxidhayaan?
Dad badan baa la xidhaya, salaadiin iyo magaranaysa madax hore iyo intaba le baa la qabqabanaya, la xidhxidhaya toddobaadada inagu soo fool kale.
Marka xukuum dadka maxay u xidhxidhaysaa?
Kolley
Yacni ujeedada u xidhxidhaysa maxaa leedahay? Waan maqlay reer wala salaadiin baa laga xidhaya.
Horta
Sheekadaas ma run baa mise way iska filinkaa waa?
Waa dhab weye, waa dhab weye. Suldaan Subayste iyo Kolley nin kale ayaa labadan liiskooda kolley anigu aan warkooda hayo, Suldaan Subayste iyo Suldaan iyo ninka iyo suldaan kale.
Maxaa loo xidhayaa? Maxaa markaa loo xidhayaa? Sabayste meel uu dhibaato ku geysanayaba maynu arage, maxaa loo xidhaya? Soo in dadka la kiciyo, wadanka la burburiyo oo uun ujeedada wadanka in la burburiya la doonaya sow maaha?
Nacam, xaqiiqada dhabtaabaa taasa, waayo
In dadka reer Somaliland kacaan oo la ogaado ma ila Sabayste meel uu dowladda ku dhibaataynayo maynu arage. Kuwa 24-ka saacadood jambiga u furayey ee waxay doonaan ku hadlayay ee dadka naarta ku gurayay ee iminkana haddii bidkii sharcigii ka tanaasulaya iyagoo aan shaqo ku lahayn qarannimadii afjaraya lahaa anaa nabadda kuu ballan qaaday ee haddii bidkii kabaha ula baxayay, kuwa maxaa loo xidhxidhi waayay?
De kuwa waa la dirta, yaa xidhxidhaya? Soo lama diran.
Xaalka bixinaya everyday, xaalka bixinaya.
Waxaa lagu jeedinayaa waxyaalo badanoo soo socda.
Waxyaaba badan baa lagu jeedinaya, waa taan sheegaya dee marka la doonayo dadka in la jeediyo.
Iminka waxaa imanayaa Wiigan.
Inankana iminkaa soo gasho walaal, waan iska sii baxaynaa. Ma hadli karaa eeda anigu in yar?
Ha isagu ha dhameeyo inanka, wallahi in badan buu saaraa.
Anigu waan in badan baan hadlayay, raalli baa iga ahaanaysa, waan soo ururinayaa. Waxaan idiin sheegayaa, koley dee dadka tala kama dhammaato. Kacdoonkaasuna waa fiicay, wax badan buu iftiimiyey dadkii shicibka ahaa ee u codeeyey. Iyada oo wuxuu yidhi ano awalba iska liitaba, haddana weyliigu sii joogsatay. Waar Burco iyo gobolka Togdheer iyo gobolada barigu, iyagoo aynu ognahay maanta dhaqaalahoodu halka uu marayo, war iyadoo aynu ognahay in loo quuri waayey in xitaa yacni dhakhtarkii Burco heerka uu ku sugan yahay aynu ognahay, iyada oo loo quuri waayey xitaa wixii caalamka ugu deeqay xukuumadda meesha dee fashilka imika meesha timi, wixii ay ugu deeqday 1% in lagu caawiyo oo yacni il xanaana lagu eego, maanta in ay In ma garanaysaa, wixii yaraa yani la dhabdhabayna aynu horta dumino ma wacna oo runtii ma qurux badna, laakiin way fiican tahay in ay dadku arkaan wixii ay u codeeyeen iyo xagga lagu socdo iyo dowladdan ay doorteen waxa ay tahay inay arkaan way fiican tahay. Geedigana yaan la joojin baan leeyahay inta ilaa China laga gaadho. Geediga yaan la joojin ilaa China laga gaadho. Intaasaan kusoo ururinaya.
Waay, soo bax Daahir Sheekh Isxaaqow, dabeedna dhab baa dhab wax baa ku xiga. Daahir soo baxa, dabeedna markaa waa kusinaya.
Haye, inaad waad mahadsantihiin. War waa de horta ninkaasa hadalkii meelihii la gelayo oo dhan deg deg baa dhegdheg baa dhameeye. Waxa weeye iminka marka la eego, waxaan isweydiiyaa un anigu marka dadkan idhaa, war dadku niyo xasuusta horta miyaanay 5 cashe hadday kasoo wareegto zero bay iska wada dhigayaan. Sidii wax aan xukuumaddan waynu ka dherigsannahay inta qaybood ay ka kooban tahay iyo waxay ku ololeynayeen iyo wixii ay ka shaqaynayeenba. Laakiin ta aniga iminka aan iminka la yaabanaya waxa weeye, berigii dhaweyta Habar Jeclo ayaamihii dhaweyta waxay 8,000 oo askari iyo tiknikadoodiiyo ilaa 1,500 ayay wareejisay. Ciidankaasi iska daa Laascaanoode, waxaan aaminsanahay inuu Xamar ka soo cabi lahaa, waxa Xamar dhex yaalla inuu soo qaadan lahaa. Inta wixii oo dhan wareejisay oo nimankii koofiyadaha sitay ee aan hal caantayn ku darsan ee marna lahaa dekad qalalan baan halkan dadkii meydkiisiioo yaalla lahaa dekad qalalan baanu ka dhigaynaa meydkiioo yaalla, maalinta keliya hadle waxay lahaayeen dekad qalalan baan halkan ayay ku istaaheshaa, halkay dadka odhan lahaayeen wax iska celiya oo ay dadka taageeri lahaayeen, iyagana lagu soo duulayo, dadkooda lagu soo duulayo, weerar lagu ahaa, ayaa waxay lahaayeen dekad qalalan bay ku wanaagsan tahay meeshu meydkiioo yaalla. Kuwiiba inta u tageen haddana hubkii iyo intii yarayda iibsadeen ay u tiriyeen oo aanay odhan war naga tag dekadaadii qalalnaydeed sheegaysay dhiso oo qoryaha iyaga noo daa iyo wax yaraan isu keenkeenee dumarkii ay caruuruhu iibiyeen iska gureen. Tiyo sidaasa ayaa haddana raggii ka xidhxidhnaa oo saraakiisha ka xidhnayd ay og yihiin oo dee ay maalin walbana dee cajalad ka soo duubi jireen marka ololuhu istaago ama ololuhu ka xumaado, intay ka soo hadalshadeen cajaladaha ka soo duubi jireen, ayaa haddana waxay yidhaahdeen kuwii ay kuwaasi soo qabsadeen ee xidheen ee jeelasha ugu jira islaa iyana rajo ka dhiganayaan islaaha laydinku bedesho, ayaa intay gacanta qabteen ba haddana eeraboodada kala dhufteen oo mise intay geeyeen Garowe, iyagoo haddana caddaysimaha soo noqdeen. Markaasi haddana airportka isku soo dhaweynayeen oo isdhunkanayeen nimankaas. Waxaa la yaabaa maanta ummaddan inay tashato oo hoggaan loo sameeyo oo way aragtaa oo way kala baratay iminka dadkii. Berri baad arkaysaa haddana kuwiioo dhex boodaya. Waa hubaal wey, hubaal wey inay berrito haddana intay shaar kale usoo gashadaan ay isa soo dhex taagaan oo yidhaahdaan tanaa caynkan iyo tanaa caynkan. Warnimayow, ummaddan talaa horta dee lagu meel maraayo. Maanta anigu ma lihin iminka, ma aaminsani in aan dowladda lagu kaco oo wax laga sheego oo aan maanta dumino wax ayaraynu dhabdhabanay, laakiin
Ma adaa Daahirow adaa miyaa hadalku? Mise waa qof kale?
Mid waa nin baa isoo galay. Waxa weeye markaa in aynu waxay noqonaysaa inaynu haddii Ilaahay ka dhigo dee dadka ummaddu ay tashato oo la abaabulo oo si aynaan dee dalkeennana u dumin, laakiin dee dadka aynu isaga celinno waxaan xaq u leenahay aynu maanta anigu waxaan aaminsanahay awoodda Habar Jecla haddii la mideeyo oo ay isu caafimaad qabto, wallaahi cid wax ka haysanaysaa inaana jirin. Anigu horta nimanka halkaa ku xidhan uma cabsi qabo inay mar hadday inoo sheegeen oo ina tuseen inay hayaan awood ay ku dilaan, wallaahi male iyo awood ay wax ugu dhimi karaan. Laakiin waxaan diidaynay muddadaa dheer ay jeelasha ku jiraan xorriyadda laga qaaday baana dhibaysa. Dhulbaanta waa isgaranaynaa, qofayna tuseen oo ninayna tuseen ay hayaan awooday ku dilaan male.
Waan isnaqaanaa, weligeen baan isleynayna oo aynu isnaqaana. Qofkay gacanta ku dhigan, laakiin waktiga dheer ee xidhay ee xorriyaddu ka maqan tahay baana dhibaysa. Welwel naguma haysa inay dilayaan ama wax yeeli karaan, sababto ay tahay kuwaanu ku haynaba annakan kaga taamilo qaadan ayaanu haddana isgaranaynaa, waanu isdhaqan naqaanaa, waa isfahmaynaa. Nin walba ninka hayaanu ogna, isna waa ogyahay haddaanu ninkii ka weyno inaanu noolaanayn koonka saarnaanay. Marka taa kama walwal qabno inay intaan ugu imanayna inay isdhaafiyaan, laakiin waxaanu diidanahay muddada dheer iyo xorriyadda ka maqan iyo raggan dusdusaya ee doonaya inay kaash ka baadhaan maxaabiista halkaa ku xidhxidhan, inay xoogsi ka dayaan oo xoola ka shaqaystaan, kuwaasaana dhibayee.
Salaamu calaykum.
Farsamadan kusoo daysan lahayn iyo awoodaan kusoo daysano labadaba waa leenahay, laakiin waxaan leeyahay war dadka ha la shiriyo, tala midaysan boorta reerku ha isugu noqdo inta aynaan dalkeennana aynaan dhibaato aynaan u geysan. Dadkii looga baqayay ma nihin inaku Somaliland, dadkii lahaa baynu lahaynay. Waxaad leedahay dee ma dayacaysa, inagu dadka le baynu nahay, laakiin dulmi kama ogolin in nalagu dulmiyo ama nalagu dayo ama aanu dayac ku hoos joogno aqbali mayno.
Daahiro, waxaas waa waxayna waalay meel la doonayo in la dumiyo kii lahaa dhulka oo koono walba la doonayo laga dumiyo baan leenahay. Laxa jeclaynu qabnaa kuwii lahaa baynu waxaa waynu soo dhaafnay niyow inaad ere nin walba.
Inaadeenu dumin mayno, dumin mayno.
Waa run dee, dhulka la jeclaanu ka lehnaa, dumin mayno, ragga iyaga waa usoo
Dumin mayno inaadeen.
War kuwa loogu talagalay inay dhisnaato, kuwa looguma talagalay.
Dumin mayno, Dumin mayno, laakiin wallaahi dulmi ka qaadan mayno, dulmina ka yeeli mayno, dumina mayno. Waxa innaka iska leh waa waxaanu leenahay, awood aan ku soo dhacsanno waxa naga maqanna waa leenahay. Muhiimadda meesha taalla waxa weeye, war awooddan inaan midayno nimankaana. War nimankaa odayaasha ah waynu ka ixtiraamnay, in badan baynu ixtiraamnay. Reerka inta jeer ay lugooyeen ay marba afduubayeen wayna arkayn, aynu ku ixtiraamnay, weliba annakoo arkayna ee khaladkay ku jiraan ayaanu ku ixtiraamnay. Hadday nagu sii wadayaanu maanta hudheello godka hoostiisa, dhulka hoostiisa inta la gashaday ay nagu soo afuufayaan oo ma garanaysaa xumaanta reerka waxaan hayn aanay kaga shaqaynayn, wallaahi ka aqbali mayno, kana haybadaysan mayno. Karaamo dambe oo aanu dul sudhayna inaana jirina, dhig baanu leenahay, waana iyagaynu ugu horraysiinayna. Markaynu iyaga ugu horraysiino meel iska marino, waynu tashanaynaa niyow. Raggaasina xorriyadda wakhtigaa dheere ayuunbaa dhibaato nagu haysee, wallaahi uga cabsoon mayno. Qofayna tuseen aanu ku ognahay gacantooda inay si kale yidhaahdaan inaanaan uga cabsoonay, awooddaana inaanay lahayn waa isnaqaanaa. Taasi waa taa. Dee dowladdanna waxaanu leenahay, anigu dowlad meesha kuma aragne, waxaanu aragnaa kambaniye meesha midba leeyahay boqolkiiba ine. Dee kambaniyadani annaka mashquulkooda inay isku mashquulsan yihiin waxba nagama gelin. Odayaalla dal umay dhiibane, shacabkaasaa dadka dalka u dhiibtay. Hadday shacabka afgaran weydo oo shaqaday u dirteen ay garan weydo, wallaahi mid horaa la qulbayiyo, mid dambaa la qulbayaa iyo midna inayna uga haybadaysanayn. Had cad baynu inta guriga hortiisa istaagno odhanaa bedel baad, waynu bedelayna. Laakiin hadduu inoo shaqeeyo oo inoo dhiganuglaado, ina maqlo, iminka waa aragnaa, waa sii jeedaa. Haddii madaxweynihii la afduubay oo dee cid kale haysatana, waa inaynu ka furfurno. Hadduu isagu kula socdo oo shacabkiiyo kala doorta guruubo guruub raaco, guruubkiisaynu ku darayna, dalkeennana waa ka badbaadsanayna. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaasaan kusoo ururinaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Bal dhable waxu soo dhawow caawa. Dee anagu waad ogtahay inaad noo timaado may ahayn. Waan kula soo. Maxaa isu keen caawa? Maxaa isu keenay caawa? Maxaa isu keenay?
Ee xukuumad dee dadka xukuumaddii ma ka cabanayseen baan ilaa anigu madaxweynihii baan ahay, waa idin salaamayaa.
Haya.
Inaad horta Soomaalidu waxay ku maamaadaa si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay. Dhibaatadaa maanta dhacday, hooyooyinka iyo carruurta lagu gooray, dad social media jooga oo barobagaada iyo warar beena la wareegaya arrintaas sameeyey. Dadkaasi waa gacan ku dhalinyartaa maanta xaabaddu ku dhacday qayb bay ka yihiin in shacabka been loo sheego.
Oo waxaan ku idhi kacdoon lagu abaabulo oo war aan sal iyo raatoona lahayn loo sheego oo hooyooyinkiiyo carruurta milicda loo soo saaro.
Dhabli waxa markaad dhamaysato isug, bal waxbaan doonaya inaan ku weydiiyo marka dadka kala hadlaan aan soo gaadho. Adegi marka.
Maya, inaad waa Kuusoo may ma degaye. Dad shacaba oo anigu arrintan waa la socday xaawaay. Arrintan cidda dabada ka riixaysaa waa xisbiga Kaah weeye. Muddo 4 habeen ka hore ayaa ninka afkale inaa riikaadiya inaa la dee berago inanta mutar.
Waxaa tidhi muddo 4 habeen hee.
Muddo 4 habeen ka hore ayuu ninka Garaad la yidhaahdaa meel kasta iyo gruub.
Eedo Afarta habeena soo jeeda aad buu jeediyey dee.
Dee walaalahay, horta dhibaatadayna haysataa meesha dad waaweyn baa ku jirta.
Dee Caddayntaad leedahay xisbi baa ka dambeeyey, caddaynta halkaa noo soo saar.
Dee horta ma hadalaa walaal.
Horta inanka hadalka u daaya, please.
La.
Xor ha dareeme inanku wixii aad ku beeninaysaan ku beeniye.
Eeg. Ha la diido boostiyadiisii iyo wixiisii bay dhahdeen social media yaallaa. Muddo imika 5 habeen ka hora ayaa dhalinyaro xisbiga ka ahi soo geliya social media: maxaabiis baa la sii daynaya, maxaabiis baa la sii daynaya, maxaabiis baa la sii daynaya.
Dhabli baa xaw jirtaa inaadeen.
Wallaahi way jirtaa baan kuuri weliba.
Waxaan arkay, eeg, waxaan arkay anigu, eeg hadda anigu horta ninkaad sheegayso maan dhegaysano, Ilaahay buu ogyahay, laakiin waxaan arkay meel laga leeyahay maxaabiistii 21 nin baa lala hadhaya, maxaabiisteenii waa la kuweeni.
May, dhinac walba dhaliisheeda waynu sheegaynaa. Arrintaas group WhatsApp baa lagu soo abaabulay, xisbiga Kaah baana ka dambeeyey. Social mediaha dhalinyarta xisbiga Kaah u joogta social media ee waxaan ku uri layfafka soo galaa meel kasta ka duulinayay. Arrintaas propagandada iyagaa keenay. Xukuumadduna mid bay khalad ku leedahay. Xukuumaddu waxay khalad ku leedahay warka beenta ee bulshada lagu soo dhex tuuray inay ka jawaabto, ay beeniso ayay xukuumadduna khalad ku leedahay. Xukuumaddu arrinkaa way dhayalsato, way ka aamustay.
Waxaad ka warantaa bal hadaykaadi, ma laga yaabaa, eg, maxaabiist hore waa tii la sii daayey, dadku aad buu uga cadhaysnaa maxaabiistii hore la sii daayey ee weliba saraakiisha lahayd, iyadoo oo taa hore la sii daayey oo taa horeba la sii daa aynu ku wareelay, tanba maxaa u diidaya? Ilaa waa tii laynagu lahaa maxaabiisaa waa la sii daynaya.
Maasha Allah, ee waraysiga caawa Boqor Buur Madow ma dhegaysateen? Caawa waraysiga uu sii daayey.
Maya, ma waraysi buu bixiyey caawa?
Ba ninka hadalkiisa ayaan horta ma dhegaysateen?
Haye, baliikaadiyo dee aan soo dhameeyay.
Eedo, Qolkaaga caadi u maamul, waxa waa laska wada dul hadlay anaguna
Horta
Waay, dhab dhamayso, dhamayso, bal dhamayso.
Aynu midh isla fahanno, xukuumadduna khalad bay leedahay.
Markuu dhameeyo wax yar igu xigsiiya ilmaada.
Xukuumaddu khalad bay leedaho warka dee social media iminka 5 habeenba meel kasta waa lagu falanqaynaya. Xukuumaddu inay arrinkaa ay shacabka ka jaahil saarto oo ay u bayaamisay, xukuumaddu arrinkaa way ka gaabisay oo dhaliisheeda iyadaa le, cidna ma difaaci karto. Taas taa weeye. Ta labaad ee jirta waxa weeye, maanta xukuumaddu way hadashay, arrintaas waxa ka jira iyo sal iyo raatoona ma laha bay yidhahdeen. Oo de waa la hadlay galabtana, xukuumaddu waa hadashay, gobolkiina uu ka hadlay. Dad aan heshiis lagu ahayn, dee Faysal Cabdi Bootaanba maaha, reer walba dad baa ka xidhan dee, oo nin walba reerkood waa Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka qaalisan weeye, oo reer walba way ka xidhan yihiin raggu, oo dee cid gaara kama xidhnaa xukuumaddu.
Eeg, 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 raggu waa inaga wada xidhan yaho, reer gaara kama xidhna.
Xukuumaddu way kala walaal ii kaadi Xukuumaddu maxaabiistii maalintii hore la wareejinayeyna faamili kasta oo rag ka xidhan yahay way u tagtay, waa loo sheegay, habbi bay ku ahaayeen siday wax u socdaan, waana laga talageliyey.
Laakiin dee Faysal si gaaraa loogu Haye.
Ma fahantay? Waa kuwa wada sheegaya, way duuban tahay, meel kastay ku jirtaa, iminkay xataa sheegayaan. Marka inaad arrintaas
Dhabli wax weyn adeer, waqti dhabli wax may maqlaysaa? Waqti ma hayo inaad xilli dambe tahay.
Naga dacaabiyo please, xukuumaddan isma wada ogee. Dhabli wax dadka sirta laga qarsado ku jiraaye.
Ha mee in adeer dhabli waxow eeg, marka hore xukuumaddeenu iyadaa mas-uul ka ah ciidamada siday usoo furdaamin lahayd, ama xooga ku keento ama xeelada ku keento. Waa xukuumaddii Somaliland mas-uulka ka ahayd wey, shacabkuna daba fadhiyeen. Wixii shaqadeedii la qabanayay qaramayn lahaydee waxaan kuuri la taageerayay shaqada ay u socotay ee mas-uuliyaddeeda qayb ka ahayd taasi ahayd. Sax, intaa waynu isla garanay, soo maha?
Si fiican.
Okay, dadka waxaa kiciyey in la yidhi maxaabiis baa la sii daynayaa, maxaabiista halkaa ku xidhanna qayb ka mid a idi soo dayn mayso oo waa la reebayaa.
Inta kalena waa la isdhaafinaya, waa la isweydaarsanaya. Soo maaha qodobkaa qodobka dadka kiciyey?
Warkaa weeye.
Ha, okay. Xukuumaddii dadku inay cadhaysan yihiin, dadka intaa leegay samayn karaan dhibaato, maxaa lagu yidhaahdaa, dhibidhici karto, xukuumaddeenu ma ogeyn. Waxay ku baraarugteen dadka mudaharaadaya. Halkaa horta inaynu dayacannahay baa inoo soo baxday Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Kow, taa marka halkaa ku dhaafo, xukuumadda way hadashay. Waxay tiri arrinkaa arrin beeno oo propaganda buu ahaa oo dadka lagu soo dhex tuuray, wax ka jiraana ma jiraan. Wasiirka arrimaha gudaha hadlay, barasaabkii baa hadlay, nin maxkamad jooga baa hadlay, intaasi way hadleen intaan arkay anigu. Okay, caawa waxaa hadlay Buurmadow. Wuxuu anigu qofka ugu dhow baana. Wuxuu qiray in maxaabiista la sii daynayo oo si dadban u qiray. Waxaan u sheegay in hogaamiyayaashu ama mas-uuliyiintu si khaldan dadka ama been u sheegaan waa qalad buy. In la sii daynayo oo maxaabiist la isdhaafsanayo buu sheegay.
Wuu sheegay, wuu sheegay.
Okay, ha, in la sii daynayo maxaabiist la isdhaafsanayo buu sheegay. Laakiin muu sheegin oo uu ka Isug Maxamedow, laakiin muu sheegin oo uu ka booday warka dadka kiciyey ee laleeyahay qayb baa haraysa dadku in maxaabiist la isdhaafsanayo ma diidan.
Dadkii hadlayay maanta inay been sheegayaan buu sheegay.
Horta warka Boqor Buur Madow walaal waynu dhegaysanaynaa. Dadku waa dad badan.
Sug inaad eertahay.
Maya, hala dadka waynu daaraynaa.
Waaban idiin daarayaa.
Bal isugdaa hortaan kuu dhameeyo.
Ha hadle, waaba kan buur, waaban idiin daarayaa daartaan.
Warkii xukuumaddu sheegtay inuu been yahay ayuu Buurmadow caawa caddeeyey, oo maxaabiista la sii daynayo, maxaabiista kalena la isdhaafsanayo. Qodobkii ku jiray ee ahaa maxaabiista qayb in lala harayo wuu ka booday halkaa. Qodobka uu ka dul tallaabsano muu caddayn oo mu odhan maxaabiista markaanu sii dayno kuwa kalena sidoodii u imanaya oo saasaa laysku dhaafsanaya sidii hore. Laakiin wuxuu sheegay maxaabiista in la sii daynayo, qofkii diidaana yahay qof diidaya in maxaabiista la isdhaafsado. Halkaa waxaa ku jabay qodobkii dowladdu inoo sheegaysay. Marka dowladdu haddii maxaabiistii isdhaafinaysay oo shaqo wanaagsan wado, maxay dadka uga qarinaysa? Maxay odhan weyday saasaa arrinteedu u socotaa?
Anigu ilaa hadda xukuumaddu meel ay tidhi maxaabiis baan kusii daynaynaa ma jirto, laakiin dadaalla nabadeed oo labada dhinaciba way socdaan. Boqorkana hadalkiisa wayn dhegaysanaynaa. Xaawaay, dadkan ina dhegaysanaya badanaa dad
Miyaan idiin daaraa hadda? Hadda yaa raba boqorka?
Inoo ma waa inoo waa inoo
Boqorka, boqorka,
Eedda aanu hadal
Inoo daar.
Horta Horta boqorka intaanad
boqor lahayna.
Dee horta mayga anaa haystay kaadi. Midda kale aan sheegaya waxa weeye warniyow Dee maan hadlinay kaadi.
Yahay dhab waad hadashay.
Warniyow, waxaan idiin sheegayaa, qoladiina xukuumaddii hore Muusena waa ku dheganaydeen oo waa ka cabanayseen, tanna waa ka cabanaysaan.
Ayow.
Inaad muudka gal, waabad waad nacayday, gef baad naga gashay muudka.
Warniyow, xaafadaha iska Dee
Saas waa qalad.
Yaa ka caabanayay ta Muuse?
Dee hay muudka gala. Maxay tahay maanta oo dhan baa meesha ku
Eeg, halow, halow, eeg, dhab libaaxow, dhab libaaxow, maaha in halkan dee la isku caayo, la isku
Dee ma inaan ma caadi, anugu suldaan baan hayla, anugu suldaan.
Anigu eeg, eeg, qoladiina baa tiri, adigu imka qabiil baad ka hadashay.
May, anugu qole ma sheegin in adeer, dee tiimkiina baan ka hadlaya, tiimkiina halkan saaran.
Ee qabiil baad sheegaysaa, annagu
Inaan anigu qole ma sheegin, anigu qolada anigu reerkaan ahay inaan reerkaadi.
Anigu eeg, kama hadlayno inaan halkan qabiil lagagama hadlo, please.
May, inaan may, arrintaas waa dhammaatay. Xaawaay, codka Boqor Buur, bal codka may aynu midhislefa, codka Boqor Buur Madow inoo daara, waynu wada dhegaysanaynaa. Muudka gala.
Labada qof ee raba inay hadlaan bal ha hadleena, waan daari doonaa labada.
Anigu kelmad baan odhanayaa, kelmad qura.
2 seconds.
Bal inankaa Maxamed baa yidhi kelmad baan odhanayaa, sugu, adnaa waad ku xigaysaa wargalmud.
Anigu waxaan hubaa in maxaabiista la sii daynayo, in loo dhiibayo suldaankii Warsangeliimanayo, inuu kaxaynayo ayaan anigu xog rasmiya ku hayaa.
Kow, saad u adigu xogta bal nooga sheeg.
18 May marka imika dhammaato ee ay 18 May laga faaruqo ayaan hayaa inuu imanayo suldaankii Warsangeli Ceerigaabo ilaa Hargeysa uu imanayo.
Haye. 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 Waan gartaa.
Isagana loo dhiibayo.
Waan gartaa.
Weliba raggii Ceergaabo lagu qabtay ugu horeeya la dhiibayo.
Ceerigaabo imanaya, Ceerigaabo Hargeysa ma imanaya, Ceerigaabaa loogu geynaya ninkaas. Taas
Waan gartay, ma waan maqlay hadalkaasi. Haye.
Intii Ceergaabo lagu qabtay loo dhiibayo.
Waan gartay.
Ee weliba ninkii uu ku jiro uu
Ninkii sarkaalka ahaa, ninkii sarkaalka ahaa.
Sarkaalka ahaa ee odaygii madaxweyne ku-xigeenka oo adeerka u ahaa.
Crash.
Ha, Crash.
Waan garta.
Kuwa kalena inay ku xigayaan.
Waan garta.
Iyagana ama ha sii daayeen ama yaana soo dayne, ay sidaa tahay warku.
Iyaga waa la sharfayaa, laakiin innaga kuweeni amaha waxa kuweenu eeg waa bal waa amaha sii daayeen ama
Ama yaanay sii dayn weyaan, ha.
Haddaba arrintaas waa laa shaki, aniguna waan idiin hayaa. Waayahay, soo dhaqo.
Waan ka
Waay, ku soco, ku soco ahaanaya adiguna.
Cidda iga soo dhex galin imikaba.
Waay.
Maxay haytay, waan ognay wixii maanta ka dhacay halkaa. Waxay nooga caddaatay Somaliland inay dayac tahay. Waxaan ka daba tegayaa hadal uu Dhablibax yidhi, maxay haytay, inama yarar baa TikTok, maxay haytay, ku hadlay oo walba kaaho. Marka I find that quite insulting, reer dhan oo ama dadkii dareenkooda ka hadlayay raba inay express gareeyaan, inaad ku shaabadayso dhalinyaro TikTok laga abaabulay. Waxaynu ognahay, muxuu haytay, ciidamadii hore la sii daayay, waxaan leeyahay prisonerskii hore la sii daayay, maxaabiistii hore ee la sii daayay si sharci darro ah inaan lagu sii daayay baynu ognahay. Waxaynu ognahay inaan laynagu yidhi inaga qaar Somalilandaba, muxuu haytay, laga keenay Puntland oo ilaa maanta intaa prison laga soo qaaday, prison kale la geeyey, ay prisonkii saddexaad iminka ku jiraan baynu ognahay. Waxaynu ognahay, muxuu haytay, saakadan iyadoo shacabku taa ka godoodsan yihiin inaanay dowladdu aanay waxba ogeyn, aanay even, muxuu haytay, they had no idea. So saakun bay ku kaceen saaka isla markay ku kaceenna, muxuu haytay, inaa laga soo hadalsiiyey Faisal Cabdi Bootaan. Taasna waxay noo cadaynaysaa as clear as day, say maalintii habeenku inay u kala cad yihiin inuu ninkaas halkaa ugu xidhan yahay xukuumadda hadda joogta iyo afar odayoo, muxuu haytay, habar jecla ah. Ma garateen? Markaas dhowr nin baa iska soo daba yaacay oo kabash kabash kabash, may waxba kama jiraan, dad baa la kicinayaa, waa kan iyo waa kaas. Buurmadow baa hadlay, stamp buu ku dhuftay, wuxuu yidhi waa wax laga shaqaynayo, waana wax xaqiiq ah. Waxaynu ognahay inaa la yidhi, muxuu haytay, dowladdu waxay sii daynaysaa 700 and, muxuu haytay, I think 14, 714 qof baa la sii daynaya, dadkaasaa lagu dhex daraya. Dowladda kuma jirno, laakiin ha ilaawina Somaliland ehel baa laysu yahay. Qof dowladda ku jira waa laysla wada hadla, wuxuu dhan waa layska ogyahay. Markaa dowladdan fashilka ee beenawaasiinta ah ee, muxuu haytay, Tuesdays iyo Thursdays kana soomaya, haddana wejiga kale dadkooda kula dhaqmanaya, waxan waa inay joojiyaan.
Miyay soomaan, eedo? Waa adaaba horkooda haya.
Tuesdays and Thursdaysna way soomayaan, dadka qaarkood way soomaan baa lagu leeyahay, haddana saasay dadkii ula dhaqmanayaan.
Waxay soomaan Mondayda iyo dee iyo taas iyo Thursdayda, labadaas way soomaan.
Hadda waa
Qorilugud baa adhiga arafada lagu kala iibsanaya. Haddaa doonaysaa ragga inay qaqabsataan, qaqabsada ku
Caawa de meeshan inagu weyn caawa meesha umeynaan nimana khiyaaliyo inankani kaftan kan waday.
Imika xeeg eeg eeg eeg, waxay Qurilugud oran jirtay, Qurilugud walaalo, rag looma baahna, rag muhiim ah baa loo baahan yahay.
Meesha caawa huwan umaanaan iman dee filka loo noqon dee.
Buug ka dhigtaan inanta hadalka uga baxa soo dhameeya.
Marka waxa weeye horta inaad dadka la caburiyo maaha, eedoy. Waxaynu ognahay, muxuu haytay, inuu odaygii Ciro iyagoo, maxay haytay, iyagoo raba, muxuu haytay, si sharci darra iyagoo u dhaqmanaya, waa kuwii dadka abaabuli jiray oo meelaha is soo taagi jiray oo xabadaha isu dhigi jiray. Laakiin inama yaryar iminka caawa laba dhalinyaraa baa geeriyooday, waxaa lagu leeyahay 40 qof baa dhaawaca. Ma garateen? Emotionskoodii iyadaan la dhegeysan, dowladda waxay idin u tagto dadkaas, inaa dad loo diro, inaa familiga Faisal Cabdi Bootan, ila Faisal Cabdi Bootan hooye aaba qura kamuu dhigan, kamuu dhalane, qowmiyad badan buu ka dhashay, inay u tagto, inay wax la socodsiiso, inaan la caburin. Even caawa waxaa lainoo sheegayaa labadii inan iyo inanta laga xidhay inaa la soo daayay oo nabarro soo gaadheen. Waxaasoo dhan godun bay sii qodanaysaa, ma fahanteen? Anagu halkan waxaan u jeednaa inaan u advocate garayno shacabka Somaliland cid kasta yihiinba, laakiin waxaan ay dadka caburinayaanay ka dhigayaan dad indhala oo ay caqligooda caayayaan. Waa la sii daynayaa dadkan, diida ama yeela. Haddii kale, muxuu haytay, dadka intay tageen ogaadeen iyo may odhan lahayn, muxuu haytay, dad baanu la kulmanaynaayo, guddi nabadeed baanu saarnayo, everything step by step baynu ula soconaa. Marka dowladdu yaanay caqligeena caayin, si, muxuu haytay, caadiya oo caafimaad qabta.
Marka Hanay Hanay Ha Hanay, waxaanay wadaanba haddii wax wanaagsan dadka u wadaan, waxaanay bilaa kalsoonida u yihiin u dhuumanayaan waa maxay? Ku soco.
Dee walaalo, sida ama
Bal xaaway codka inoo daar, dadku waxay ku leeyahay codka inoo daare.
Bal codka daara, codka daara.
Dee waxay u dhudhumanayaan caabiyo faraa ka yaala, dee iyagiiba hostages ahe, hostages baynu ka dhiganay, muxuu haytay, leaders, ma garatay? So marka anigu waxaan leeyahay dadka yaan la caburinin. Caburaad weyn baa halkaa ka socota Somaliland, hadday saxaafadda noqoto, hadday dhalinyaradii noqoto, waaba la sasaya. Waxaa laleeyahay saaba, muxuu haytay, qof
War aniga daare hadalka.
Hoos faa'iidaystay.
Waktiga ay noqotay in wax laga qabtaa laga qaban doona. Caawa waxaan halkan usoo fadhiistay inaan kaga hadlo shacbiga Somaliland iyo xukuumadda iyo beelaha Habar Jeclo.
Weliba faafreer baa lagu sameeyo, waa la jarjaray, waa la jarjaray. Ku soco.
Xasan Galeer ka soo qaado walaalo, wariye Xasan Galeer ka soo qaado. Maxaa baa loo jarjarayaa? Waa la xidhayaaba.
Waa naga tag, waa kaa naga cararay, waana waa sheegay. Isugu qofka kale hadlayana waa kuma.
Waa idhiin mayna waxa lagu sii daynay oo marka horeysa
Magaalada Burco oo nabadeed.
Maanaga laamideeda yaryarayda aanu xadxadhanay.
Kaasi waa taliyihii qaybta bilayska ee Burco wey.
Isugu haddaba aan baadha, wuu naga cararay markii intii aan
Wuu soconaya.
Waa Cabdiraxmaan bay soo daayay. War bal kusii socda intaan raadinayo.
Beelaguba madaarkii ay lacagta ka bixisay baa maanta la jajabiyo, dhiiggeedu waa 100.
Ilaahay baan ku dhaartay, lacag been baad moodaysaa, Dhablibaaxow. Ilaahay baan ku ina sheekeeya Nabalaamu ina sheekeeya lacag naga aruuriyey oo lacagta dhanba Maraykanka laga aruuriyey, intaa yar lagu dayray.
Anigu laakiin anigu su'aal baan qabaa.
Maanta maxay ka dooneen? Airportka ayaa ka dhoofayey, may meelaha jajabiyeen? Maxay ka dooneen inta yarada lacagtanu soo aruurinay?
Waxba ma laha eed, waxba ma laha, waxba ma laha eedda ciraa dib u dhisi doona isaga Isaga ka mas-uula waxa dhacay maanta eh.
ayay taayiro nagaga dulgubeen.
Wani horta horta aan su'aal idin weydi, aan su'aal idin weydiiyey.
Anigu hal su'aal baan qabaa laakiin.
Anagu berigii markaanu mucaaradna
Habar Jeclada xanuunsanta wadooyinka iyo geerarka ka hadlaysa maxay ahayd meesha?
Ah,
Waa la wada gubayaaba inaad muur gala. Ninkaa dhegeysta, ninkaas muxuu soo kordhinayaa dee hadalkiisu? Dee Buurmado.
May dee horta horta suuq bariga.
Buurmado waa afayeen xukuumadda, buu afayeen u yahay.
8 milyan baa ugu yaalay oo waxaan ku uri kontraageeda dhammaaday ee ku dhisaan.
Haa midda kale midda kale anagu Midda kale beriga anagu Dee Xamsow inaad ukaadin aarahay adigana mayka inaad waad ku suuxdaa inaad
War afayeen eeg, Buurmadow waa afayeen Buurmadow. Inaad waa afayeen xukuumadana. Annagu markaa Buurmadow dhegeysan mayno. Dee maxaan ku suuxaya? Maxaad noo sheegi iminka? Halkan baad imanaysaa.
Dee hay waa iska sheeg adiga any time kasta.
Tuduu baad la imanaysaa. War adeer, anagu waxaan
Dee hay meesha dad waaweyn bay ku saareen are muud yara gal waa iska kaftan.
Liban Alcadaala nooga sheekay inaad Liban Cadaala xidhan, xogtan uu Liban Cadaala loo xidhay hayo.
Dee walaal hay waaye muud yara gal inaad meesha dee inaad
Nooga sheekay.
Alla Xamsow, ma og tahay saddex sagaal hablood baa u mudaharaado caawa, waa la xidhay sagaalkii habloodba.
masaasada dee meesha Wadhiyo dowladdan Waa jeel ba wallahi laydin sameynaya maahana, waa laydin xidhxidhayaa.
Dee maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa soo maaha? Waxaa lagu haystaa.
Dhab libaaxow, waxaad oran jirteen hablaha lasoo xidhxidhay, hablaha meel la geeyey.
Dee
Caawa waxaa xidhan 152 qof, 33 waa hablo wey. Marka hablihi halkaa geynaysa
Bal caawa daar horta warkaan dhegaysanaynaye.
La qaban maayo. War waa laga shaqaynayaa maxaabiista
Waa baylood baan ka soo qaatay imka wariye baylood.
Madaxweynaha iyo xukuumadduna iyadaa dadkan loo doortay. Aroorta hadday arkaan inay hawshaas sax tahay, waanu uga dambaynaynaa. Waxaan kaloo leenahay
Afhayeenta xukuumadda wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Annagu waxaanu ka sheekaynaya waxba noo sheegi maayo.
Aldaa waa Wallahi waa afhayeenkii.
Galde waa boqolka Afrika eh.
Iga wallohayna waa afhayeenkii xukuumadda.
Afhayeen xukuumadda muu Cabdiraxmaan Ciro afhayeen u yahay? Waa ninkaa marna maxaabiista sii raacaya.
Dhegaysanaya haddaan dhegaysanaba dhulka inala soconaya. Xamsaba wayn dhegaysanaa qolka masaasas ku dhex shaqaye.
Dee muxuu inoo sheegayaa ninka?
Caawa Caawa
Muxuu inoo sheegayaa?
Niyow heedhade waa nagu ciyaalowdeen, naga aamusa hadda.
Ha may, caawa haddaad dhegaysataan Boqor Buur Madow, xukuumadda waxay ka hadli kari weyday iyo waxay isdaba maray isagaa u hadlay.
Bal haaya suga.
Waa wasiir caawa, waa wasiirka madaxtooyada. Ku soco.
Somaliland iyo xukuumadda iyo beelaha Habar Jeclo intaba inaan kala hadlo iyo beelaha Somalilandba dhacdadii ka dhacday maanta Burco ee mudaharaadka ahayd. Marka hore waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo intii dadkii qaaliga ahaa ee labadii qof ayna kaga dhintay. Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo dadkii ku dhaawacmayna, Ilaahay hawb iga dhayo. Aad iyo aad baan uga xumahay, anigoo ku hadlay afka madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo iyo ka Somalilandba. Waxaan jeclahay inaan si badheedho ah iyo xaajadu halkay marayso iyo waxa laga sameeyey iyo shacbiga kicinta la kiciyey mid walba inaan halkan kaga hadlo. Marka hore waxa weeyaan masiibada maanta halkaa ka dhacday Burco waad ogtihiin, dad qaaliya ayaa ka xidhan Somaliland, reer Khaatumana waxa innagana
Sorry, so ano muud anoo galay baan arkay.
aynu Garanayno tiradooda ka xidhan, iyagana dad 120 aan ka yarayn baa halkan ku xidhan. Cidday ka xidhan tahayba dhibaata ayay ku haysaa. Anugu waxaanu ahaa isleeyahay waxaa tahay qofkii u badnaa ee sacyi sameeya.
Oo dadkaa sidii xorriyad ay u heli lahaayeen ka shaqeeyey. Xukuumaddii hore intay joogtay, iyadoo dagaalku socdo, raggii dagaalka lagu qabtay iyo kuwa dhaawacay iyo kuwa bedqaba, dhowr iyo toban xubnood ayaan soo gudbiyey anigu, ay igala shaqeeyeen garaadadu iyo dadka reer Laascaanood. Intaba waanu ka shaqaynay. Nabadgelyay qoysaskoodii ugu yimaadeen. Qaar ka mid a dhaawacii way u dhinteen. Waxa weeyaan dadaalkaas iyo arrinkaas sacyibu ku yimi, cid wax nagu siinaysa ma jirteen. Maalin kama aan fadhiisan anigu. Madax dhaqameedka kale waan uga dadaal badnaa, waan ka shaqaynaynay. Kuwa halkana inay xorriyaddooda heleen baynu ka shaqaynaynay. Waxaan doonayaa dadka arraa'id laa yaktub calaa ahlihi, ninka odayga ah ee hogaamiya dadkiisa been uma sheego. Caawa waxaan arkayay horta dadka si khaldan baa wax loogu sheegay. Waxaan doonayaa cid walba inaan u caddeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaan xoogaal ka ahay oo Ilaahay igu ogyahay inuu xil iska saaray dadka halkan ku xidhan iyo kuwa halkaa ku xidhnama inay xorriyaddooda helaan, inay qoysaskoodii dib ula madeedaan, inaanu wax kale saacad kale ka shaqaynayn. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dad badan oo ka shaqeeyey inay kuwii hore xorriyaddooda helay helaan. Xataa qaar aynu aad wax uga tirsanayso dowladda federaal ka midi, 25 qof waxay ka shaqaysay inay inoo yimaadaan oo nabadgelyo inoo ku yimaadaan. Ilaa hadda Cabdiraxmaan Ciro intuu qabsaday 41 qof ayaa inoo yimi oo dadkii xidhnaa ah.
Federaalka laynoo ammaanay.
Waxaan leeyahay madaxweynuhu wuxuu ka shaqaynayaa dadkaasi inay xorriyaddooda helaan. Arrimaha qaarkood marka laga shaqaynayo, waxaan arkayay dad leh, muxuu madaxweynuhu dadka ula warrami waaya, maxaa dadka loola warrami waaya? Waxaan qabaa dadka noocaa oo fekeraya waxay ka shaqaynayaan inaan raggaa xaggooda loo dhaqaaqin oo sacyi loo gelin, say u xidhnaadaan, dowladdana ay lugaa ka xidhaan, ciddii kale ee sacyi ka shaqaynaysana ay ka shaqeeyaan arrinkaa. Waxaan arkayay qaar dowladda ka mid oo caawa hadlayoo leh maxaabiis la gudbinayaa ma jirto. Waar kuwii hore annagaa qaadnay, anigaygana ahaa rag ninkii qaaday, inay kuwaasi soo baxaan halkaa joogaa, kuwa halkan joogaa halkan ku xidhnaa baxaan baan uga shaqaynayna. Waxaa jirta madaxweynuhu markuu ogaaday raggii hore inay soo baxayaan, reer Puntland waan u mahadnaqaynaa, iyagaa soo horreeyo diyaaradda soo saaroo noo keenay, annana waan geynay. Madaxweynuhu markuu hubsaday raggiisaasi inuu soo baxay wuu shaqeeyey, maantana wuu shaqaynaya inay raggaasi soo baxaan, kuwanina xornimo helaan. Madaxweynuhu wuxuu ka shaqaynayaa mandiqadii colaadu ka dhacday inay nabadgelya ka dhacdo. Anigoo kale raggii hadallada u taagtaagnaa baan ahaa ee arrintii Ceerigaabo iyo markay dhaceen iyo Boqdharkayn iyo madaxweynuhu waa ii yeedhay, waxay halkaa nabad baan ka rabaa, jooji wax dadka kala fogeynaya, in dadka laysoo dhaweeyaan nabad baan rabaa, maxaabiistu inay baxdaan rabaa, Ceerigaabo in nabad laysku soo mabda'aasaan wataa, igula shaqay yidhi, aan kuu duceeye, waan aqbalnay, waan kula shaqaynaynaa. Waxa weeyaan maanta waxaan doonaya idiin sheego, dadkii dadku ka xidhnaa waa la kiciyey, war beena baana loo sheegay, war khaldan baana loo sheegay. Anigu ilaa saaka intii dhacdadaasi dhacday qoysaskii wax ka xidhnaaya maan la xiriiriyey. Dadka lagu cabeeyey aniga ka mid ah, ninka aarsade qaaday Faysal oo xidhan, ya dadkii igu ixtiraamka badnaa ee dadkaas Faysal quri ma xidhnay, dadkoodii xidhnaa, nin ka shaqaynaya dadkana inay iska baxaanoo aanay cid soo dabamarin oo dadkoodii aanay helin, dad ka shaqaynaya. Waxaan leeyahay war reer Khaatumo waxa ka xidhan 120 nin baa halkan ugu xidhan. Ninka reer Khaatumee ka mudaharaaday inaanay dadkani soo bixinna waa nin doonaya inay dadkani la halgamayo walaalahoodii halkan ku xidhnaa ee madaxda leh, ee taliyayaasha ciidanka leh, ee xildhibaanada leh, inaan loo naxariisan. Ninka maanta leh Burco ka mudaharaada oo xukuumaddu faraha kala baxdo oo yaan la soo dirin laga shaqayna, waa dad aan dadka maslaxadooda ka shaqeyn. Annagoo madaxa dhaqameedkii dadkaas ah waanu ka xunnahay, xukuumaddana waanu ka raaligelinaa dadka iyaga inay kaceen oo kaceen oo rabshad sameeyeen. Waanu ka raaligelinaa, waanu la hadalnay dadkayagii, waanu isfahanay, wax dambena kama rajo qabno inay dhacaan. Laakiin waxaa jirta madaxweynaha iyo xukuumadda waanu kala hadalnay, Ilmo Faysal Cabdi Bootaan caawa galabta waa la xidhay. Daqiiqadii intaana joogin baanu ilaa madaxweyne, ilaa jananka bilayska, ilaa ka militariga, oo aan ugu mahadnaqayo weliba labada taliye Nimcaan iyo Cabdidheere, inaanu markaanu imikadaa sii daaya ay sii daayeen dad waalidkood iyo dadkoodii. Ilmo Faysal Cabdi Bootaan maaha, dad badan baa Burco jooga oo u badan yihiin dadka ka xidhan, Hargeysay joogaan. Waxaan u wada damqanaynaa dadkaa xidhan. Waxaan leeyahay madaxweynuhu arraa'id laa yaktub calaahi. Wasiiradii hadlayay iyo madaxdii hadlaysay waxay haddana lama qaadayo. Waar dadka markaanu hubino xukuumaddu baxaya dadkaas waa la isdhaafinayaa dadkaa. Haddii laydin la qaadi maayana waa la gudbinayaa, waanu hubinaynaa inay labada maxaabiisood isdhaafayaan. Madaxweynuhu tii hore wasiiradiisa kama tasha arrimaha qaarkood ee sensitiveka marka laga shaqaynayo in la qariyo xog sax weeye. Ilaa hadda anigu ninka ugu xogaansan baan ahay, madaxweynaha ugu dhowaa ee kala shaqaynayey ee la hadlayay cid walba. Waxa weeyaan waddadii u fiicnayd bay xukuumaddu waddaa. Ninka maanta le madaxweynuhu muxuu wax u qabanayaa? Ya waxaan leeyahay ee dadkan warka xun geliyey ee fidmada geliyey ee ka dhigay madaxweynuhu ninaan dadkiisa u damqanayn, waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka abaalmarin doona xumaantaa ka shaqayseen. Dadka iyagu waxay geysteen, ficiladay geysteen, xukuumadda iyo shacbiga Somaliland iyo cid kastay dareen gelisay waa ka raaligelinayna. Waxaan kaloo doonaya inaan idiin sheego, war ninkii xumaan ka shaqaynay uu dadkaygii waa na aqbalay, waa la hadal, dowladdu inay sii daysana waa ka shaqaynay. Waxaan kaloo leenahay maamulka gobolku siduu uga shaqeeyey ee loo laayay dadka rasaasta loola dhacay ee loogu dhintay ee loogu dhaawacmay, xukuumadda waanu kala xisaabtamaynaa, waanuna u sheegnay. Ninka shacabka laayayna ma xukumi doono, ma fadhiyi doono. Waxaan u mahad celinaa ciidanka qaranka oo markay shacbiga la hadleen ay shacbigu dhegaysteen oo maqleen. Waxa weeyaan xukuumadda waxaan leenahay waan kala xisaabtamaynaa dadkaygii shacabka ahaa ee wax la yeelay. Waxaan se idiin sheegaynaa shacabka madaxdii baynay baanu nahay. Maanta iyo maalintii dagaalku dhacay iyo maantadaana waanu ka shaqaynayn. Ehelada dadka xidhan, saraakiil badan baa xidhan, ama Habar Jecla ahaato ama Somalilaanta kale ahaato, saraakiil badan baa xidhan. Cid walba ehelkeedaanu isku dhowna, aanu ka wada shaqaynayn, aanu isku xidhanna. Uga amar qaadan mayno cidna inaanu ka shaqayno xaalka. Xukuumadduna waxaan leeyahay kuwa xukuumadda yidhi la taataaban maayo, arrinkaa la qaban maayo, war waa laga shaqaynayaa maxaabiista kuwaasina inay soo baxaan, kuwana soo baxaan. Madaxweynaha iyo xukuumadduna iyadaa dadkan loo doortay. Aroorta hadday arkaan inay hawshaas sax tahay waanu uga dambaynaynaa, wayna ku shaqaynaysaa. Waxaanuna qabnaa xukuumaddani wixii hore xukuumaddii hore ka gaabisay iyo dadka inay u dhaqdhaqaaqdo inay waddo fiican hayso, waanu ku hambalyeelina. Wixii halkaa ka dhacayna maamulka gobolka ee farsamo xumaa waa lagula xisaabtamaya. Mararka qaarkood ee xaaladuhu taagan yihiin dambiilaha lama qabto. Haddii fidmo ka badani ka dhalanayso waxay noqonaysaa in la qabo. Laakiin waxaan leenahay dadkii xafiisyada dowladda jebiyey, hantida dadka dhacay tuugtahay ee ku dhex dhuuntay, dad iska cadhaysan oo caadifadii iyo warkii la geliyey ay cadhaysantii ka hoos faa'iidaystay, waktiga ay noqotay in wax laga qabtaa laga qaban doono. Xukuumadduna taa way noo ballan qaaday. Cidda maamulka ah ee dadka shacabka ah rasaasta nool la dhacday, dadka dadkayagii weeye, kama hadhayno. Inay noo sii joogaanoo dadkayaga berrina laayaanna ma yeelino. Xukuumadda waa kala xisaabtamayna. Dadkana waxaan leeyahay qurba joog ha haato, qolqol joog ha haato, war xukuumadda halka ay wax marinayso anigu ninka ugu xoogaalsan baanahay. Haddii dadka aad nagu kicisaan shacabka, odayaashii xidhnaa carruurtoodii liya iyo haweenkoodii ilaa maanta ninkay la dagaalamayeen ku cadho burburayeen anuu ahaa, raalli baan ka ahay. Waxaan wanaag ahayna kama shaqayn, kamana shaqayn doono. Haddii wax kastaa nagu gaarayaanna waan ka shaqaynaynaa dadkaasi labada qaybood, kuwan iyo kuwaba waan damqanayna halkaa ku xidhanba. Waxaan leeyahay ha la ixtiraamo xukuumadda, shaqaday haysana ha loo daayo, wanaagay ka shaqaynaysa ha loo daayo. Hadday berri iswareejinaysana iyadaa xor ah, markay hubsato, markay go'aan gaadho. Nin kale idinma odhanayno, haddaan idiin sheegaynaa lama waa la taataabanayaa, kuwana waa la sii daynaya, kuwana waa la sii daynaya. Taasay xukuumaddu ka shaqaynaysa, annaana ka shaqaynayna.
Waxaana leeyahay, war dadkii shacabkaa waanu la hadalnay. Cadhada shacabka waxaa qayb ka ah maamulkii halkaa rasaasta dadka la dhacay in dowladdu tallaabo ka qaado, xaaladday dejinaysaa. Waxay noo ballan qaadeen dadka iyagu inay dowladda uga dambeeyaan, ku ixtiraamaan shaqaday wadday ka shaqaynayso. Waxaanu ognahay dowladda quri inaanay ku jirin, international community oo dhan baa ku jira, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaa ka shaqaynaysa arrinka, maamulada deriska ah oo dhan baa ka shaqaynaya. Waxaa ka shaqaynaya guurtidii halkan inoo ku timi beelaha Absame ee Garaad Kulmiye hogaaminayay. Waxyaalaha ay u socotay guddidii qaranka uu madaxweynuhu igmaday waxay mandaqada tan inaynu nabadi ka dhacdo, in la nabadeeyo meelihii la isku dilay oo dhan. Xukuumaddu way ku saxan tahay, way ka shaqaynaysaa, waana looga dambaynayaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkayga, waxaan leeyahay dadka shacabkaa waxaanu ballan qaadaynaa inaanay fidmo dambe ku kicin. Xukuumaddana waxaan leenahay ha ku niyad jabina. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waan ka raaligelinaynaa dhacdadii halkaa ka dhacday shacbigayga la isticmaalay. Waxaan kaloo ognahay in Hargeysa laga diray warka. Waxaan ognahay fidmada halkan in laga kiciyey. Maanta cidna ku hadli mido macalin culeys soo bixi doone. Dowladduna indho qodhaanyay leedahay. Annana dadkayagaa dadka ka shaqeeyey inay dhintaan ka shaqeeyey waanuna daba joognaa, waana kala xisaabtami doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inoogu soo jeedaba.
Maxaad doonaysaa boqorkooda?
Murgal dhib waxuu anaa ka hadlaya, laba kelmood baan odhanaya ninkan.
Maxaad odhanaysaa?
Adigu waad ku dheeraatay, sug inaadan kelmad baan odhanayaa aan diisii bayaaminaya.
Dhib waxuu xaggaad naga haysa leedahay. Warniyo annaga odhanay muurgala inaad dhammaantiin muurgala annagaa odhanayne.
Maada hal kelmadoo inaadan aan faahfaahinay. Eeg, mid imika waxaa soo baxay guddoomiye in laga guddoomiyaa naga bedelo, guddoomiyaanu doonayna waa kow. Midda labaad ee kalena, dadkii aad noo dirteen ee aad tidhaahdeen seexiye, dadkii way kaceen oo waxbay fahmeen, halkaa waad ka garanaysa. Waa laba. Dad ciidamadii la sii daynayay waxay dadku ka kaceen ee ahaa barh baa lala hadhaya, marnaba carabka kuma dhufan halka. Marka iyo dowladdu inay sheegtay been oo waxaan jirin dadka u sheegayso, wasiiradii ku soo celcelinay ku soco marka.
War inaadan Ramaax baa ka
Ha
Horta kelmadii ahayd dad baa lala hadhayaa
hadalka maxaa la soo yaacaysaan? Hadalka dee
Balmuudka gala.
Ramaax maxaa lagu diidan yahay? Ramaax waa
dee Ramaax lahaana muurgal, no Ramaax kama hadlin.
Adigu
No Ramaax lahaana muurgal, annaga Ramaaxanaad ka sheekanayso. Aniga dhegeysanamayo. Eeg, meeshan jambal baa laysu tuuray iminka. Anaga dhebli baa halkan buu ka soo ordayaa.
Xamsow, Xamsow, 3 minutes kusoo koob.
Ha, may, waan soo koobaya. Dhebli waxaa anagu doonayaa inuu dhebli aanu afka noo geliyo oo Ramaax iyo barnaamijyo noocaasa nala aado, af reer nala aado. Annaga dhebli ba annaga Ramaax waxba nagama gelin. Ramaax waa barasaab u shaqeeya Cabdiraxmaan Cirro, soomaad garan. Buurmadow baan usoo noqonaya. Buurmadow horta waa marka hore waa afhayeen ku xidhan meesha loo yaqaano Xalane, masalihii buu joogaa oo waxa weeyaan ina Gaabuush buu kaaga xidhan yahay oo waa nin halkaa jooga, annagana nama quseeyo.
Waa afhayeenkana xukuumadda, waa afhayeenka xukuumadda wallah.
Cabdiraxmaan Ciro ayuu afkeedii ku hadlay. Waxa weeyaan mid kale waxa weeyaan iyagii baa isfashiliyey oo waxa weeyaan wuxuu sheegay wixii maanta ay iyagu ku hadleen ee xukuumaddu ku hadashay ayuu iyagiina wuxuu yidhi waxay ku hadlayaan waa been, oo waxa weeyaan waa ka caddeeyey ee sheegay waxa weeyaan
Nin xukuumaddu soo diratay.
Inuu hawshan ay tahay hawl cad oo waxa weeyaan sidii aynu inagu u wadnay ina maxaabiista la sii daynayo, ina la marinayo wadadaa dheer, ina waxa weeyaan suldaanka guud ee nimanka Warsangeli loogu geynayo Cerigaabo. Warkaas waa war cad, waxa weeyaan sawna wuu sheegay. Taas waa taas.
Xamsow, Inaga laftigeen waxyaa inaga qaldan inagu in maxaabiista maya.
Horta dowladdana yaynaan aflaleena ku kicin.
Horta noo horboodaan.
Horta dowladda meeshan ha madiikaadi anigu
Maya, waxaan leeyahan la moodin, bal horta isuga yaan la moodin. Iminka hadalkaa Buurmadow waxaa ku jirtaa yacnihii in laga shaqeeyo maxaabiista kuwan iyo kuwaba dadka diidayo. Inagu ma diidanin maxaabiista in la sii daayo totally, in kuwan iyo kuwaa toonna la sii daayo ma diidanin, laakiin waxa aynu diidanahay waa inaad qodobka taabataan. Waxa aynu ka hadlaynaa maxaabiistii waa la kala reebaya, saraakiisha baa lala hadlaya. Waa in qodobka aynu ka hadlaynaa waa taa, laakiin dadku yuu ina moodin inaynu totally kaba soo horjeedno at all in maxaabiist la sii daayo. Inagu waxaynu taaganahay maxaabiista kuwa Laascaanood ku xidhan iyo kuwa jeelasha Somaliland ku xidhan in la sii wada daayo, aan la odhan kanaa lala hadhaya iyo kanaa dambaynaya in qodobka.
Dee qodobkuba waa intaa, qodobkuba dhibku ka kacba waa intaa.
Eeg,
Marka tidhahdaan maxaabiis la sii dayn maayo ama waa la sii daynayaa baa la yidhi, hadalka qeexa dee fahma, ilaa hadalkiina waa la gogoynaya, waa la idhigtigaraynaya, hadhowta inaynu maxaabiis lasii daayo kasoo horjeednaan la moodayaa.
Waxaynu ka hadlayna diidanay.
Eedo Inagu eeg
Midda kale Facebook baa la geynayaa hadallada ee kor ka goosta.
Niyo muur galin adeer, niyo muur galin adeer. Meeg mid meesha mad walba hala saaro. Inagu ka hadli eeg, dadkan maxay u hadlayaan, u mudaharaadayaan? Maxaabiistan xidhan eeg, ninka dadkan loo hadlaya waa dad xidhan inay xorriyad helaan oo sifihii lagu soo dayn lahaa iyo qaabkii dowladnimadani ka damacsan tahay inay caddayso de ayaa dadkani ka hadlayaan. Laakiinse anagu ka hadli mayno maxaabiis baa la sii daynayaa oo la diidan yahay. Dee haba yaraatee taasu ma jirto. Cid diidi kartaana maxaabiistana haddii xorriyaddooda helayaan waxa loo dagaalamayo ee dadkii dadkani ka maqnaayeen.
Xamso, Xamso, halkaa point baad ka boodaysaa kaa khaldan inaade. Halkaa point baad ka boodaysaa kaa khaldan.
War inaadan aan dhamaystir
Maxaabiistan in laga shaqeeyo waa sax. Eeg, laakiin dadku waxay ka kaceen maxaabiistan qayb baa lala hadhaya.
diisaan de marka dambe ma dibada
Fahan.
Yaha, maxaabiista qayb baa lala hadhayaa baa dadku ka kacay. Xamsow, dadka fahansiin kelmadda.
War qayb inaga ama baqa ama qayba lala haro. Horta inaga maxaabiista inoo keenay oo xataa aan aynu hayno tabuur madow imika uu ku fabaanayo loo anaa kaxeeyey iyo anaa wax soo daayey. Inagu xataa laan ma hayno. Cadar baanu saaka gurigeedii tagnay oo dee cadar xataa laan lama hayo. Cadar xagee ku xidhan tahay? Cadar baa laga garanayay, cadarna dee lama hayo. Waxa weeyaan dadkii halkaa la yimi waa la soo daayey.
Cadar ma timi? Cadar gurigeedii ma timi? Balkaadi.
Inagu waa la waxa la maya ma iman, maya ma iman, Burcana ma iman, Burcana ma dee maya ma iman, gurigeedina ma iman, Burcana ma iman.
Xamsow, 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 cadar gurigeedii ma timi? Cadar gurigeedii ma timi?
Meel allaale meel lagu hayo.
Idin gurigeedii miyaad tagteen maanta?
Anaa tegey oo awadkeedii soo weydiiyey meel allaale meel ay ku sugan tahay iyo meel ay xadar ku jirto. Berigii hore ay Laascaanood ku xidhnayd, waaba telefoonkaaba dadka ka qaban jirto oo lala hadli jiray. Telefoonkii Cabdiraxmaan Ciro wuu ka qaaday. Waxaa la yidhi dadkan dadka halkaa ka yimi waa dadkaa dhagaraysan, waxa weeyaan waa sirtii bay sheegayaan dadkani waxa weeyaan markii dibadda loo
Markaa ma dubbay u noqotay? Bal dadka u bayaami, markaa ma dubbay u noqotay?
Anaa kuu sheegaya, waxa weeyaan sirtii halkaa ciidamo sababtii loogu xidhay, sababtii loo xidhay iyo sababta ciidamadaas u jabeen iyo sababtii hawsha halkaa ka dhacday iyo wixii oo dhan, waxa weeyaan dadkan ay sirtii bay sidaan. Waa tabtaa uu maanta waa tab Inaadan muur gala, annaga been yaan laisugu sheekayne.
Oo soo ku soo kuwa jiidaha hore tegay, ilmada rasjiida hore joogay.
Khiyaal baan isugu sheekaynaa.
Oo soo kuwa inamadii lahaa Dhulbaanto way noo soo noqon soo wada hadlay maana noqono ciidanka qaranka la joogna malaha kasoo hadashiinay.
Inaadan adaa caddaynaya muuriga gal habboon Inaadan muur gal habboonay, anaa kuu sheegaya.
Inaad marka Adiga gorayo loo heesayaad geela u heystaa, wax kaloo ka hadlaya caawa.
Marka waxa weeyaan anigu horta yo dee muranka waa nooc ma dee gabdhaha iyo naga aamusin inaad meesha yaanan wadamaan una dhiiqaysan muur gala.
Ma maxaabiistii suuqa banaanka jooga ma hadlaya managa Afrika Beela kubay maad arag.
Bal inanka muudka gala, inanka muudka gala biliis, hadalkana soo gaagaabiya.
Gabdhaha hayanayo.
Saddexdii daqiiqaad qabato way dhamaatay, 11 daqiiqo mareen.
Ana 10 baa naloo qabtay inaad muur galaan dhamaysta inaad muur gala.
Xamsu, soo gaagaabiya bal, dadaan hadlin baa jooga, soo gaagaabiya.
Marka waxa weeyaan horta xaqiiqadan isu sheegna ilmaada rayaal, xaqiiqada eeg. Horta waa la yidhi adduunka cidina kuma shaqayso. Annagu xogtaanu hayno dadkani maanta waxay u xidhan yihiin iminka Liibaan Alcadaala muxuu xidhan yahay?
Nuura yaa uga yar degaya Nuura.
Liibaan Alcadaala wuxuu u xidhan yahay sirtii aan haye baan dibadda keenaya.
Degaya one minute baa sii hadlaya inaad si kama sii hadlaya inaad degayso.
Waxaa loo xidhay waxaa loo xidhay oo u xidhan yahay inuu sirtii uu hayay dibadda keenaa buu u xidhan yahay.
Way
Dadkii maxaabiistii halkaa laga keenayna sidaas waxa weeye iyaguna meelo loogu hayaado la doonaya in la hayo ilaa iyo inta ay dadkaas waxa weeyaan sirtaa ay hayaan wixii loogu bedeli lahaa loo diyaariyo. Waa dad waxa weeyaan iyagaba maxaabiis kala sii noqday oo halkaasaa lagu haya. Taas waxa weeyaan waa sidaa. Buur Madow baan ku soconayaa. Horta Buur Madow waa afhayeen Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa afhayeen u ah. Halkanuu maanta doonayo dareenka dadka inuu ka ganacsan.
Wallahi anigu waxaan qabaaba, adigu waxaad leedahay waaba afhayeen, anigu waxaan leeyahay isagaaba madaxweyne ah. Adigu afhayeen baad ka hadlaysaa. Anigu afkii afkii Cabdiraxmaan isagaaba madaxweyne ah, meeshaba isagaa haystaba dee, Buurmadow isagaa xukuumadda haystaba.
Dadkanu Ha, waxa weeyaan dadkanuu maanta doonayo inuu dareenkooda ka ganacsada yidhahdo dad baanu la hadalnayna. Saaka wuxuu soo garaacay islaantii Faysal Cabdi Bootaan, waa lagu damiyey. Tuug tuug dhalay baa la yidhi, adigu adigii shilimaadka ku qaatay, dadkana adigay kuu xidhan yihiin baanu ku nidhi. Telefoon laga qabtayna ma jiro.
Gabadha ha caayina, gabadha ha caayina.
Annagana dhegaysan maayo.
Hadhowto waa la isqabsanayaa.
Maya, waxaas kale ceeb weeyaan dee inaad
Waxaa ka baxo, ka bax boqorkan iyo waxaan boqorkan iyo howlahan ka baxa gabdhow. Niyo gabdhahan ama hadal
Hadda ragga qoorta uga baxa idinkuna meeha caayin.
Annaga hanala qabsadee hanala qabsadee maamuur gashaan inaadeer maamuur gashaan.
Inaad caayin, adiguna caayin.
Buur Madow maxaabiistaas Waa kontaraagu qaatay islaamahan
Oo tahay inaad 3 daqiiqo ku dhamaatay.
Waxay ka aamusa inanka biliis.
Caawul gabdhahan stressku haya inaad iga aamuso muur geli. Anagu hadal buuqan taaguma haye. Wax ma inii sheega hablow iyanaan isku ceeboobin maadereer muuriska gala. Hadalka markaan soo dhiga baan soo dhigayaa. Waxa weeyaan Buur Madow waxba yaanu dareenka dadka ka ganacsan, dareenka Habar Jeclana yaanu ka ganacsan. Khiyaali weeye. Habar Jecle wax ka dhegaysanaysaana ma jirto, Somaliland wax ka dhegaysanaysaana ma jirto. Somalilandta laga sheekaynayaa ilmaad reer waxa weeyaan Habar Jeclo siday loo lahaa Somaliland baanu ilaalinaa, Somaliland baanu ilaalinaa ayaa Habar Jeclo baabaada. Dadkii ay koofiyadaha u sitay koofiyadaha sitayna Laga dhigtay condom rabar yaro, waxa weye markuu doonana la tuurayo. Marka waxa weye Buurmadow waa ka caawa kasoo hadlaya masallaha ciidan ku ilaaliyaa. Meeshii gacan qof Habar Jecla ay ka gaadheen, waxa weeyaan gacantaa la jarayaa. Annagana afkayga kuma hadli karo. Waxa weeyaan suldaan kale oo waxa weeyaan aan isaga lamid ahoo kuwa berri qaar baa berri hadlaya, berri tole kuwa hadli doona anigana ma matalaan. Guddoomiyaasha xusbiyada ah berri hadli doonaana waxa weeye waa kuwa Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga halkaa ku xidhan ay u xidhan yihiin, waa kuwaasoo kale. Maxaabiistaa timi, walaahi bilaahi tullaahi been inii sheegi maya. Liiska maxaabiista la sii daynaya uu ugu horeeyo inankii sarkaalka ahaa ee ninkii loola jiray odag yaraaye madaxweyne ku-xigeenka Puntland ka ahaa ee waxa weeyaan Ali Axmed ugu horeeya.
Magac buu lahaa, magac buu lahaa.
Waa kuwa la sii daynayo ee Buurmadow loogu talagalay inuu waxa weeyaan Buurmadow kaxeeyo, laamigaa mariyo, ugu geeyo suldaankaas halkaas. Wax allaale haba yaraa dee bedel baa idinku ka hadlaysaan, wax laysku bedelanayaana ma jiraan. Maxaabiistana waa maxaabiistii laga qabtay meesha loo yaqaano Ceerigaabo. Ceerigaabana dee Khaatuma ma joogto. Waxa weeyaan Khaatumada iyada waxa weeyaan waa niman Warsangeli iyo maxaabiistaas iyadu waxa weeyaan cid u xidhan ma jirto dee. Marka waxa weeyaan nima yahow, xaqiiqada aynu isu sheegno halkan dee
Hadalka soo gaabiyo, hadalka eeg, xubin baa loo yeelaayo. Hadday dhacdo oo raggaa laga kaxeeyo, kuweennina aan la soo dayn saraakiisheenii, maxaa dadka aad kula dardaarmaysaa? Eeg hadalka xubin u yeesho.
anagu Dardaarankayga waabaanu qaadanaba dee. Anagu waxa weeyaan wixii aanu haynay waanu diyaarsanay. Intii aanu maanta bilownay in laba laabkeed leeg baa berrina socota. Ninka ka xumaanaya iyo ninka halkan ka niikinaya iyo inanta halkan ka niikin doontay idinkaynii taallaa, ku socda. Annaga wax naga dul yaalaa ma jiraan dee.
Waaye, kelmad baan anigu kelmad baan
Anagu dowladda iyada ridi mayno. Dowlad ma ridayno.
Isug isug Mahayda beelgubay, dowladana aad ku waalateen, dowladda hala rido cidima laha. Adaaba hadalka imka qaadanaya. Dadku waa inay halka xubinta laga hadlaya waa in la fahmaa. Xubinta laga hadlaya ee dadka reer Somaliland ee shacabkaa kicisay waxa weeye maxaabiistii waa la sii daynaya, 21 nin oo saraakiilana waa lala hadhaya oo Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay. Dadka shacabka reer Somaliland kelmadaasay ka gadoodeen, iyada oo horena saraakiil loo sii daayay, iyadoo wax saraakiiloo aan lagu bedeshay jirin, cid ogeydna aysan jirin. Horta dadka shacabka reer Somaliland taasay ka gadoodeen. Haddaba shacabka reer Somaliland maxaa la gudboon haddii sidii hore oo kale ku dhacdo? Anigu talada aan halkan shacabka reer Somaliland u gudbinaya waxa weeye: hal shiqsi intay idinka xidhan yihiin saraakiisheenna, Faysal Cabdi Bootaan ugu horeeyo, hal shiqsi oo ah huwantii ayaan laydinka sii dayn. Hadow salaam yaan hadhowba laydin odhan labaa laba lagu bedelay, saddex baa saddex lagu bedelay. Waxaa la doonayaa sida laydin leeyahay labaa laba lagu bedelayna, saddex baana saddex lagu bedelay, in idinkana saraakiishiina oo muruxsan halkaa lagu reebo. Hal shiqsi oo wax maxaabiista ku xidhan Somaliland ah yaan laydinka sii dayn inta saraakiishiinu xidhan tahay. Saraakiishiina iyo maxaabiista ku xidhan Laasaca Somaliland ku xidhani way isku cudhaadhan yihiin. Huwantu inay Ceerigaabo iyo Somaliland iska soo gasho oo ay yimaadaan oo Ceerigaabo soo galaan oo nabad ku soo galaan oo kusoo noqdaanna waxaa kaga cudhaadhan in ay marka ugu horreysa maxaabiista soo daayaan. Markaa eg hadda marka ay yidhahdaan Faysal Cabdi Bootaan maxkamad baanu saaraynaa, waanu dilaynaa, iyagana forever intay nool yihiin inay ku soo noqdaan meeshii la odhan jiray Ceerigaabo iyo Fiqifil iyo yay sugin. Waa in idinka laftigiinu hadalkiinu xubina yeeshaa, dhaabadna yeesha.
Dadkan maanta mudaharaaday markaa mahabar
Hadow salaam.
Xaaway halkaa meel fiican baad dhigtay.
jeclaa mise waa Somaliland?
Ii kaadi inaad raajay. Ii kaadi habboonay. Horta Maya, ha weydiin walaalay, waan ka baxay.
Maya, maasha Allah, baan su-aashaan si weydiiyo. Maanta mudaharaaday mahabar jeclaa mise Somaliland?
May, Maxamed baan uga digaya walaal.